Ayaan faaqidi doonaa. Arrinta koowaad, ciidamada daraawiishta la dagaalanka argagixisada ee Puntland ayaa maanta waxay la wareegeen goobo cusub oo ay kala wareegeen kooxaha argagixiso ee Daacish. Goobahaasi waxyaabaha laga helay ee la yaabka leh ee aan in badan halkan aad ka maqli jirteen, Cabaas Madani waxba in badan buu halkan baraarujyo badan ka sameeyey. Wixii aan ka warrami jiray cadeymaheedii wadata iyo tusaya. Marka qodobka waa qodob. Qodobka labaad, Faysal Cali Waraabe oo cod sida laga helay, cod uu u duubay beeshiisa Ciidagale oo ka hadlay arrinta dowlad deegaanka Soomaalida, xog badan buuna fashilay. Qodobkaana waa faaqidi doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan barnaamijka labada qodob aan ku faaqidi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya sii shargaraysid. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Puntland oo dagaal runtii xoogan kula jira kooxaha argagixiso ee Daacish ee ku dhuumaalaysanayay buuraha loo yaqaano Miskaad, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixiso ee Daacish. Dagaaladaasi waxay noqdeen dagaallo dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan, aada loo fiirinayo. Arrinta mucjisada leh ee yaabkale waxa weye, maanta waxa ay la wareegeen ciidamadu goobo cusub ama fadhiisimo waaweyn ay lahaayeen kooxaha argagixiso ee Daacish. Ciidamada Puntland markii ay goobta la wareegeen waxay sameeyeen baadhis ay ku sameeyeen goobihii difaacyada u ahaa kooxaha argagixiso. Waxaa goobtii laga helay qalab badan oo ay ka carareen Daacish, qalabkaasi oo isugu jira qaraxyo ay abaabulayeen iyo sidoo kale hub fara badan oo ay goobta kaga carareen. Arrinta marka aan qodobka aan uga dulnaya waxa weye ee muhiimka, goobtii waxaa laga helay lacagihii ay isticmaali jireen. Lacagihii ay isticmaali jireen waxaa laga helay meesha, hal lacag baa laga helay. Halka lacagna waxay noqotay lacagta aada u jeedaan oo ah lacagtii ay isticmaalaan jabhadda argagixisada SNM. Hadalkaasi mayda gala. Lacagta la helay ee keliya goobtii laga helay ee ciidanka daraawiishta Puntland ay soo qofeen waxay noqotay lacagtii SNM bay noqotay. Lacagta Hargeysa iyo Burco iyo Berbera laga isticmaalo ayaa meesha laga helay. Waayo, su-aasha marka dadka waxay isweydiinayaan, lacagtani Puntland lagama isticmaale oo lacagta SNM Puntland lagama isticmaale, maxaa keenay meesha? Walaal, waxaa keenay waxa weeye waa meeshay ka yimaadeen weeye, meesha laga soo unkay weeye, meesha laga soo abaabulay weeye. Moogta halkaa unba lacagaha ay ka isticmaalaan oo de meesha laga soo abaabulay. Marka lacagihii firxadkood markuu cararay ayaa waxaa loogu yimi astaamo muujinaya waxa weye inay nimankaas halkaas ka yimaadeen. Waxaa kaloo laga helay oo ciidamadu ay berri soo bandhigi doonaan astaamo ciidankii jabhadda SNM oo astaamahoodii iyo calamadoodii iyo qaar badan oo xitaa saraakiil oo haddii alle ku darajooyinkoodu oo ku jiro. Marka anigu waan ogaa waxaan inay jiraan dee, anigu wax igu cusub maaha. Maalintaan bixiyey magaca jabhadda argagixisada SNM, horta maalinta wax badan baan arkay, xoogaal baan ahay. Maalinkaasaan ogaa horta nimankan argagixisada inay baritaaraan. Waxaa jira marka Soomaali badan oo caama oo waxba ogeen oo dhagoola ku qodob qaata Daacish iyo kooxaha argagixiso. Ma xaggay ka keeneen lacagta SNM? Maxay ka keeneen? Maxay lacagta shilin Soomaaliya u qaadan waayeen? Maxay lacag doolar loogu arki waaye? Maxaa lacag shilin Soomaaliya loogu arki waaye? Ha may lacagaha shilin Soomaaliga iyo lacagaha doolarka waa meelaha loo soo waariday weeye ee la doonaya in la burburiyo weeye. Marka ciidanka Puntland waxaan ugu baaqayaa inay adduunka caalamka u bandhigaan international community-ga cadeymaha muhiimka ah ay hayaan si looga dagaalamo dhaqaalaha. Sababta waxaa dhaqaalaha ay adduunka iyo caalamka ka helaan ee loogu talagalay in hooyada dhalaanka ay ku dhisaan oo ay laamiye ku dhistaan oo ay kaabayaasha dhaqaalaha ay ku dhisaan, in Soomaali kooxaha nabadiida oo argagixisaa lagu abaabulo suuragal ma aha, suuragal ma aha. Adduunka iyo caalamka in lacag laga qaato, Soomaalina wax qarxay lagu abaabulo oo kooxaha argagixisaa waxa weeye lagu naaxiyo, suuragal ma aha, absolutely. Arrintaasi wada jir ha looga hortago. War qofkii caamo ahaa ee dhagoolka ahaa ee isdhegatirayeen ha maqlo oo ha arko. Meesha la yidhaha cusbitaalka Manhal baheed hadda kor waa idin sheegay, lix ka mid a kooxaha argagixisaa dhaawacooda lagu daweynayo oo laba ajnabi tahay. Sidoo kale Burco 15 kooxaha argagixisada la geeyay oo lagu daaweynaya. Meeshaasi waa meel saldhig u ah kooxaha argagixiso. Soomaalina degi mayso ilaa meeshaasi.
Soo aftiro oo tallaabo laga qaado nimanka, cid ka adkaanaysa ma jirto argagixisada. Sababta waxa weeye, waxay haystaan meel ay ku laabtaan, meel ay waxa weeye dhaqaale ka helaan, meel ay saanad ka helaan, meel ay laga baritaaro. Haddaan fiiri, haddaan meelaha laga abaabulayo lasoo aftirin, war cid u taag helaysa ma jirto. Marka dadku inay taa ogaadaan weeye. Waa qodob, qodobkaas intaasa ku dhaafaya. Qodobka kale, Faysal Cali Waraabe codkiisaan idiin daaraya. Faysal Cali Waraabe cod baa laga soo qarxiyey, cod sira oo u duubay beesha gale oo arrinta dowlad deegaanka Soomaalida arrimihii ka jiray. Ninkaasi codka wuxuu u duubay beeshiisa hoose u duubay, codkii waa lasoo qarxiyey. Bal horta codkii la dhegeysta.
Nimankii dee cadowgeeni oo dowladahaas caawinayaana, qof kasta oo Daarooda dibadda jooga lacag buu ururiyaan baa layidhi, waa is abaabulayaan. Inaguna waa ninkaasoo dee Ilaahay moojaani subxaana watacaala cid kalena ma haysano. Ilaahay haddeen haysano in isku soconnahay de ilaahay weyn wax Ilaahay qofkaas wax ka xog weyn ma jirtee. Dee warka halkaas aanu tumanaysaa dee kaa kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, isgaarsiiya war qolasi qoladeeda hala hadasho.
Horta codka Faysal mid baa idiin sheegayaa, waa digniin weeye oo u dirayo ciidamada haddii Alla kuure ku sugan gudaha dowlad deegaanka ee ciidanka jabhadda SNM ee haddii Alla kuure tuutaha loo bixiyey iyo kooxaha argagixiso ee markaasi la diriiray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Codkani waxa weye waa soo yaacayo, waa hubka la soo baxayo, waa dib uga soo baxayo wey codkan. Waa digniin uu dirayo xogta uu helay ciidamada gudaha ku sugan. Maxaa markaa socda? Waxaa socda qorshayaal badan baa socda oo dowlad deegaanka amnigiisa loo xaqiijinayo, sharcigii iyo kala dambeyntii lagu soo celinayo. Marka wuxuu helay qorshe cad oo socda, qorshahaasi oo ah in amniga dowlad deegaanka la nadiifiyo. Taasaa keenaysa in markaa codkan uu duubo. Maxay ka dhigantahay marka hadalkani? Saddex qodob weeye. Saddex qodob ayaa hadalkani haddaba ka dhiganta. Horta waa marka koowaad, waxay caddeynaysaa oo ay caddeyn u tahay in ciidankii SNM uu tuutaha la baxay, gudaha dowlad deegaankana ka dagaalameen, dharka iyo tuutahan loo bixiyey. Waxa dagaalamayna ay ahaayeen ciidankii SNM ee la dagaalamay ciidanka dowlad deegaanka. Cidda hubka dowlad deegaanka gelisay ee waxa weeye weerarada waxa weeye argagixiso abaabushina inay tahay ciidankii SNM. Horta taas waa qodob, waa caddeyn weeye. Markuu leeyahay oo diyaar garoobay, diyaar garoobay. Qodobka labaad, qorshaha dowlad deegaanka amnigiisa lagu khalkhalgelinayay ee ahayd in khalkhal lagu abuuro dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamo gudaha loo geliyo oo hub waaweyn oo culus oo dowlad deegaanka iyo Itoobiya dhanba mamnuuc ka in gudaha loo geliyo, inay ahayd qorshe lagu khalkhalgelinayay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo markaasi ku eedeynayay madaxweyne Mustafa Cagjar inuu qayb ka ahaa dagaaladii Laascaanood ka dhacay. Waxay ku eedeynayeen inuu isagu ka dambeeyey. Taa beddelkeed markaa inay kaga aargoostaan ayay ahayd qorshaha ay dejiyeen ee istaraatiijiyadda leh ee ah in dowlad deegaanka laga abuuro xasilooni darro. Sidaa daraaddeed in dowlad deegaanka la geliyo ciidamo wax ka tirsan kuwa jabhadda SNM oo tuutaha loo bixiyo oo hubkii SNM gudaha loo geliyo inay ahayd qorshe cad oo ay isla qaateen beesha Isaaq iyo nidaamkooda SNM, iyagoo markaasi la dirirsan amniga iyo xasiloonida dowladda dhexe Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Taasuna waa qodob, oo qodobka labaad waa caddahay, qofkii caddeyn raadinayay codkaasaad ku maqlaysaan. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, weji gabixii ay kala kulmeen dowladda dhexe Itoobiya markay u tageen, ay doonayeen inay ay dhahaan waxa weeye Hawd Reserve Area aanu nahayo, waxa weeye waana la dulmiyaa, minority baanu nahay, dagaalaan isku haynaa, fulaan fulaan, ee dowladda dhexe Itoobiya ay dhayda u dhiibtay, runtan u sheegtay, ay tiri deegaankan waxaa madaxweyne ka mudane Mustafa Maxamed Cumar, cid aan isaga ahna lagala hadli maayo, isaga u daba fadhiisto, oo halkaasna ay qac weyn ka yeedhay oo weji gabax ay kala kulmeen. Saddexdaa arrimood baa daliil u ah codkan sidaan qiyaasayo. Iyo arrinta kale oo aan rabaa inaan xuso, in dowlad deegaanku ama dowladda dhexe Itoobiya arrintii ay sheegayeen ay soo baxday oo ah in ciidankii SR gudaha Itoobiya ka dagaalamayo, gudaha dowlad deegaanka. Taasina waxa way caddeyn bay u tahay in kooxo argagixisa ay jiraan, xitaa laftigooda nabadiida, taa laftigooda caddeyn bay u tahay. Qodobadii ay ka hadlayeen dowladda dhexe Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida intaba waxaa caddeyn u ah hadalka Faysal Cali Waraabe ka soo yeedhay. Ugu dambeyn, ciidamada dowlad deegaanka waxaan ugu baaqaya laamaha ammaanka meel kasta ay joogaan in ay feejignaan ballaaran ay muujiyaan, la dagaalamaan cid kasta oo kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida Dowlad deegaanka Soomaalida, sharciga iyo kala dambeynta in la soo celiyo. Taasina waxaa ugu baaqay laamaha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankan qorshahoodu waa inay gobolkan Geeska Afrika meel walba xasilin darro ka abuuraan. Puntland baa looga kooxaha ka dagaalamaya Daacish, dhaqaalahoodii lacagtoodii baa laga helay. Cidda badhitaarasa waa iyaga. Jilib kuwa fadhiya argagixisada dadka leynayana waa iyaga wey. Kuwii Laascaan dadka madaxduubka ku leynayana waa iyaga wey. Gobolkan cidda nabadgelyo darrada ka abuuraysa ee bayska u ah waa nimanka weeye. Maxaa lagu soo afjari karaa? In xiidada loo siibo, waa in xiidada loo siibaa, insha Allah. Intaas kusoo gabagabay.